Muddo 2 sanaha ayaa ka soo wareegatay qaraxii Zobe 2, kaas oo galaaftay nolosha dad badan, sidoo kalena waxyeello ka soo gaartay dadkii ku sugnaa Zobe 2. Guddiga Gurmadka Qaran oo ka kooban wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo hay'adda Sodma ayaa dadka Soomaaliyeed ka soo aruuriyey deeq lacageed, taasoo loogu talagalay dadkii ku agoontoobay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii Zobe 2. Taakulada lacagtii ka soo hartay ayaa lagu dhisay xarunta dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo markiiba qaabili karto 200 oo qof oo xaalad degdeg ah ku jira, waana xaruntii ugu weyneed ee laga hirgeliyo dalka. Halkan waa isbitaalka Madiina. Waxaa halkan soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxayna halkan xarigga kaga jireen xarunta degdega gurmadka, waxaana xaruntan dhistay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka. Mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ayaa waxay sheegeen in guul weyn la gaaray, sidoo kalena taakulo laga soo aruuriyey dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ayaa waxay sheegeen in xaruntan 200 oo qof ay qaadi karto.
Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan, in ay gurmadkeenna degdega ay xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeenna dhiigga qalabka yaallaa waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin, oo maanta uu shaqaynaya. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaan nimid asagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aad wada og tihiin, maantana halkanaynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin, maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey.
Arrintaas waxaan rajeynayaa in wasiirka caafimaad ka hadlo inay noo furan tahay oo aan haysano bangiga dhiigga, laakiin waagaas bangiga dhiigga nooma furaynin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo kumanaan ku timiday oo aan abaabulnay ayaa dhiiggii shubtay. Dabcan adiga habeen ahaan waa taad adiguna suu kaga yeertay oo shaqadaasi aad noo amartay in guud ahaan laysu yimaado, shaqadaas la qabto. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan aruurinay daytadii iyo dadkii dhaawacyada ahay oo runtii gaaraya markaasi 334. Dhaawacyadaasoo runtii sagaal dhaawac aan u helnay caafimaad dibadda ah, dhaawac kastaahina dhaqaale iyo garab istaag la siiyey. Waxaa kaloo rabnaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, agoontii oo mataqaanaa tira ka afar jeer, saddex jeer oo dowladda Soomaaliya ay gacanteeda gaartay iyo hal jeer oo runtii ay Qatar Charity, waa rajaynayaa inuu joogo madaxii Qatar Charity, waa ku mahadsan yahay, oo runtii ay iyaguna wax gaarsiiyeen, saddex jeer ay wax gaarsiiyeen, oo runtii ay iyagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, in qaraxii Zoobe kabacdi uu jira qarax weyn oo Liido ka dhacay oo runtii asaguna dhibaato weyn geystay oo 49 dhimasho ah ay runtii meeshaas naga soo gaartay.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Halkan waxaan u joognaa in ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigno kadib dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ka soo gaartay qaraxyadii Zobe 2, ma aragtay, khawaarijta ay dhibaato badan ugu geysteen ummadda Soomaaliyeed, ayna ku dileen in ka badan 116 qof, kuna dhaawaceen in ka badan 334 qof, ayna ku agoonteeyeen in ka badan 360 agoon ah, kuna burburiyeen gawaari iyo goobo ganacsi oo ka badan boqol iyo maaragtay 19 ka badan ay ku burburiyeen. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaan usoo bandhigaynaa gurmadkii ay sameeyeen iyo guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ee ugu talagalay inay ka shaqeeyaan gurmadkii Zobe 2, waxyaabihii u qabsoomay inaan usoo bandhigno ayaa munaasabadan maanta ay ku saabsaneed, lana xuso mar labaad loo baroor diiqo dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay. Saa ogtihiin, guddiga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo maaragtay waxa uu ka soo aruuriyey lacag 3 milyan ka badan. Lacagahaasna 1.3 milyan ka mid ah waxaa lagu dhisay xaruntan hadda ra-iisul wasaaraha uu noo xarig jaray, markiisii horena uu noo dhagax dhigay. Aad arkaysaan xarunta ugu weyn oo dhaawacyada iyo xaaladaha degdega lagu maareeyo ah.
Ee dalka Soomaaliya ku taallo. Xaruntaas waxaa laga helaa ilaa 10 sariirood oo ICU, intensive care unitka loogu talagalay, ilaa afar OT, operation theatre, ee ku yaallo, si casri ay u qalabaysan tahay. Wax ku dhow 100 bukaan ayaa halkii mar loogu adeegi karaa. Xaruntaas waxaa laga dhisay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay soo aruurisay ayaa laga dhisay. Waxaana insha Allahu tacaala ay wax ka qaban doontaa baahidii ma aragtay markii dhibaato ay dhacdo. Isbitaal Madiina intan xaruntan la dhisin ka hor emergencygiisa wuxuu qaaday saddex sariir keliya, maantana wuxuu qaadi karaa 100 sariir wax ku dhow ayuu qaadi karaa. Marka in arrintaas ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigno lacagihii ayaga laga qaaday in xaruntaas lagu dhisay, inta kalena ina dhaawacyadii qoysa dadkii dhintay tacsi wax looga dhigo iyo dhaawacyadii wax lagu daweeyo iyo maaragtay agoontii wax maaragtay lagu taakuleeyo iyo ganacsatada yararka wax lagu taakuleeyo inay noqdeen xisaab xirkeedii ayaa loo soo bandhigay.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.